Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan joognaa xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq, waxaana nala joogta hooyadii iyo ilmihii yaraa eed horeba shaashadda uga aragteen, ee maxay hayday ay xagga dambe xidhnayd, een horena lacagta u guddoonsiinay. Maantana waxaan halkan ka guddoonsiinaa qadar lacaga oo laga soo diray magaalada Cajmaan iyo dalka maxaa ahayd magaalada iyo dalka Ingiriiska. Waxaan leenahay walaashayo inay naga guddoonto lacagtaas. Ilmaha yar waxaan u dirnay dhakhtar, weli ilaa iminka waxaan raadinaynaa sidii loogu guulaysan lahaa qaliinkeegaas, insha Allah. Waana bil Rabadaan, waxaan rajaynaynaa, waan aada iyo aada u rajaynaynaa inaan lagu guulaysto qaliinkeegaas. Ina tahay waa 6 bilood, waxaan u rajaynaynaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo, insha Allah. Hooyadeed baan iminka leenahay naga guddoon qadarka lacaga ee loo soo diray.
Halkan ka salaamaya walaalahayga soo caawiyey iyaan halkan miisaanka xaqa lacagta ay siiyeen Allah ugu daro. Iminkana aad iyo aad iyaan ugu baahanahay, weli ima helin caafimaadka ilmahayga. Iminkana waxaan uga doonayaa macaawimo si la iigu qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale tu hor iyo tu dambaba. Annagoo oo joogna xafiiska Tawfiiq, sidaad horeba u aragteen walaashayo oo deeq lacagihii soo gaadhay, walaashayo ay ka xanuunsanayso ilmo yar oo ku dhalatay iyadoo xagga dambe ay xidhan yihiin. Deetana iminka laba goor Itoobiya la geeyey, aakhirkii waxaa la sheegay in la qali doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhaqaalihii lagu qalayayna gabadhaa walaasheeni ma haysato. Waxaan u weydiinaynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay jecel ee inay aakhiro wax sii dhigtaan doonaya, shantaa cisho u dambaysa ee 4 cisho ama 3 cisho ay noo hadhay Ramadaan haddii Alla yidhaahdo, inay Ilaahay dartood kusoo caawiyaan gabadha walaashooda ee ilmaha yar ee saxaradu xagga hore ay ka wada imanaysa iyo kaadiduba. Sidaan shalayba mid kale u sheegnay, in Ilaahay dartii loo soo caawiyo loo qalayaan Ilaahay idiin weydiinaynaa. Intii hore wax usoo gaadhsiisay iyo inta iminka wax soo gaadhsiisay iyo inta soo gaadhsiin doontaba, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, in Ilaahay ku guuleeyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Gebigiinana waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran.